Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay reer Somaliland oo meel baa joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay qolyihii reer Soomaaliya oo wareeray wareeray oo Cabdiraxmaan raadinaya. Bal qish yar baan siinayaa, warar kalena waa idii sidaa xasaasiye. Qishkaa horta iyo bal u sheergaraya qolada reer Soomaaliya. Nimankan anu waxaan garan waayad, waxaan idhi tan odagu ma iyagu madaxweyne u ahaa? Waxaa lagu leeyahay ilaa xalay may seexan. Cerayaark cerameeyi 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 bay kaga dhigtay. Wadamadii dariskana laftirkooda waa wareereen oo odagii xitaa waxaa lagu leeyahay xanuunsanaya buurnaaye sambabadu bareene ina Cumar Geelle oxygen baa lagu rakibay, isaguna waaba ilaaway dagaalkiisii goboladiisii kala xidhnaa. Waxa lagu leeyahay Cabdiraxmaan buu ku mashquulay raadintiisa. Hor odaygu waa imtixaanba dadkii wareerisuu ku xidhay. Waxaa uga sii daran Etoobiya kasii waasho, waxay yidhaahdeen war shalay buu dhoofeeyo, Dubai buu aaday. War markaa reer Soomaaliya anaa qishi yar idin siinayeen, odaygu Dubai buu joogaa. Waa halkii reer Kulmiye ee berigii ugu horreeyuu tagay oran jireen markii la waayay wuu lumaye. Odaygu wuu lumo, annagu naftigaygii baa doondoonaynaa. Dubai buu ku lumay. Iska seexda ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, warwarka iska daayay, iska seexda. Haddii kale dee qish kale aan idin hayaa, suga suga, anaa wax kale idin siinayeen. War haddii kale idin dhan rumaysnayn oo idin aaminaynin, dee odaygu waa duula. Odaygii kaa wuu duulay. Yaa diyaaradani waxaanaad ku wareertay intaa iska daysanaya linekan xitaa Chinese baan tegeen baa la yidhi, yidhahda satellite bal noo baadh xaguu maray. War wuu duulay, waa kaa baleen. Waa Alsunna Waljamaaca weeyaan odayga iyagu, Alsunna Waljamaaca. Nin baa jira gobollada dhexu jooga, Dhuusamareeb iyo maaqaan Cadaadii maaqan, Dhuusamareeb baan u malanaya. Waa Alsunna Waljamaaca yidhaahdaayo. Waa ninkii yidhi xajka haddaan doonan waan duulaayo, baalal baa yeesha makaan ka degaa kusoo xajaa. Sirtu waa Alsunna Waljamaaca ah. Ordaya ninkan Alsunna Waljamaaca ee idin jooga Dhuusamareeb madaxweyne ka dhigta, hala waaye isagana haduula isaguna. Taa intaasaan ka baxaya, waa kaftarka. Sidaan idiin sheegayeyba, anu waan idiin sheego, waxaan idhi reer Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ficiis waxa weyn ka adkaanay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Xuub Caare iyo maxay ahayd Hoole iyo Fahimo Quuje iyo waxa ay la murmi jirnay. Inagu weyn dhaafnay, levelka waa ka sarranay. Iminka cidda dagaalka inaga dhaxayso ee adduunka waraaqaha u qoraysa inay daba joogtaa waa ninkan Turkishka la yidhahdo, lacagtu kaga baxday 15-ka sano Muqdisho iyo Banaadir ee satellite-ka samaysanaya, iyo Sacuudiga laftiisa baqanaya, iyo Gadar. Waa saddexdaa, iyo Chinesco Taiwan diida. Waar waa saddexdaa wadan waynanu ka adkaano. Odaygu waa kaa wareerisi ku xidhay saddexdii wadanba xitaa wareeriyey oo yaaban. Hadda eeg, hadda iyaga laftirkooda imika markay itaal waayeen, anu waan idiin sheegay, bal caddeen baan idin siinayaa xitaa inay iyaga ka adkaanay. Iminka waxay isticmaalayaan kaadh ah wadamada muslimka iyo dowladaha deriska ah ayuu Ciro khatar ku yahay. Maaragtay, marka la doonaya in dad group meel ka dagaalamo ama koox jooga lala dagaalamo oo dhiigooda la xalaaliso, waxa la yidhaha waa argagixis, waa ISIS, waa caynka, waa sidan, waa sheekadii oo kale. Laakiin ayaa ka yeelayda Maraykanka iyo Israa'iil waxba meesha barayee, iyagaan sirtooda haynaa oo telefoonadooda dhegaysanaa. Midda kale, mid ogaada reer Somaliland, niman high quality ah oo sirdoona ayaa Hargeysa inoo fadhiya oo reer Somaliland oo jaamacadda Burco University ka soo baxay oo khatar ah, bahasha dhegdhegay ilaa telefoonadii Urdugan iyo Sacuudiga dhegeysanaya. Sirtu waa jaamacadda Burco. Burco taga, jaamacaddeeda wax kasoo barta. So waxaad garatay maaha? Waxaan idiin daarayaa, bal daawada, waxaad daawataan iyagaa afkooda ka qiraya inay nimankan ka adkaanay oo nimankani ay
Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday. Soomaalida qalday. Soomaalida Xamar joogta qalday. Dadka dibadaha jooga
Calaashaan Soomaalidii buu ka adkaaday. Soomaalida khaldan ladiin sheegaya wuu ka adkaaday. Ma idin lahaa malaal saddex clip aan horaan duubay ayaa idin sheegaya Soomaali siyaasadii wan kaga adkaanay, haddii arrimo gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Soomaali halkaasaan dhigna eeg, iyagii baa qiraya.
Xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede. Kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday. Dowladaha Islaamka ah ee hadeertaan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftooda uu soo qalday.
Wadamada Islaamka, dhegaysta ninka.
Baan ku jiro moodaya inuu run sheegayo.
Dhegaysta, muxuu leeyahay? Waxa weeye waa la kala adkaaday.
Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday. Soomaalida qalday. Soomaalida Xamar joogta qalday. Dadka dibadaha jooga qalday. Xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede. Kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday. Dowladaha Islaamka ah ee hadeertaan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftooda uu soo qalday. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro moodaya inuu run
Maarata.
Waa la kala adkaaday. Anaa idiin sheegay, 3 cishaan idiin sheegay. Haddaba sir kalean idiin sheegayaan soo ogaaday. Soo maydin arag arrinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku yimid? Waan idin lahaa, Soomaali rayigeeda kumuu iman, caqligiisa kumuu iman. Waxaan saysanaa Turkishka iyo Sacuudiga. Balaanku wuxuu ahaa, waan idiin sheegay, sirtii xalay dhan baa lii sheegay, waan ku saxsanaa. Balaanku wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga iyo Gadar iyo Turkishka iyo Gadar baa wuxuu ku amreen: tag Laascaanood, weerar ha kugu soo qaadaan, ciidamo Turkishaa la diyaariyey, xaggan iyo xaggan baa la isku dhufto, dagaal qas la weyneeyo, dagaalka la weyneeyo. Marka la weyneeyo la yidhaahdo, Maraykanka iyo Israa'iilow, balay wadankii nabadda ahaa Soomaalida baa isku dirteen, ictiraafkii waxaad sheegaysaan waa kaa, qas buu keenay, waxa xaalad deg dega waddanka la geliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu carro Muqdisho ka dego oo xaalad deg dega waddanka geliyo. Filinku intaasuu ahaa. Laakiin de maxaa inama sirdoona oo reer Somaliland oo jaamacadda Burco ka soo baxay oo wax walba la socda la dhegeysanaya nimankan, waxooda dhan baa lahay looma. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi no. Waana idiin sheego, waxaan Cabdiraxmaan Ciro policygiisu waxa weeyaan nabad baan wax ku doonaya. Aniga maalin hore idiin sheegay lahaa, berigii Muuse Biixi dadka rasaasay mudaharaadayay, wuxuu yidhi may, haddeen la dagaalano garab buu helaya. Haddeen maalintii dagaalami lahayn Laascanood, ictiraafkuna baabii lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna garab buu heli lahaa iyo dowladda iyo Gadar iyo waxaas. Xasan Soomaaliya lamayn dagaalamaneen, waxaan la dagaalami lahayn Gadar iyo Sacuudiga iyo Turkishka. War ma fahmaysaa? Weligiin reer Somaliland dadkaan la hadlaya, dadka aqoon-yahanka wax akhrista, siyaasadda fahmaya, waxaan garanaya ma aha. Dadkaas way la socdaan wax walba waxaan ka hadlaya, way la socdaan oo de meeshaan information ka helaya, iyaguba ka helaya. Anigu waa dadkeena wadankii jooga ayuun baan isleeyahay mar kasta update c, oo yaan la khaldin, oo yaan been loogu sheegin, oo yaan la kicinin, oo yaan la oran mudaharaad sameeya oo xukuumadda loo horgeyn. Dadkaasaan u duubaa kile badan inaan update siiyo dadka. Laakiin qurbaa jooga iyo wadankii jooga, dad uu tacalina jiro oo aqoon-yahan oo waxaan aan anigu garanayo wax kasii badan garanaya. Anigu dadkaa la hadli maayo, dadkaa kale badan uma duuba. Anigu waxaan u duubaa dadka aanan caalamka la socon, wararka caalamka la socon, fajida la socon, munaafaqada la socon ayaan jecelahay inaan update siiyo. War dadkaygow, meel fiican bay maraysaa, ictiraafkiina waa dhan yahay, wax ka dhiman ma jirto. Soomaaliya waynu ka adkaanay, waa Turkishkii iyo bahalkii Turkishkii iyo Gadar iyo Sacuudigana wareerisuu odaygii ku xidhay, odaygii wuu ka adkaaday. Clip kalena tusaya, daawada.
There's a new country. Now, the US Special Envoy Steve Witkoff says a new country is about to join the Abraham Accords. That's the deal brokered by US President Donald Trump for nations to normalize relations with Israel.
Abraham Accords are big. I'm flying back to Washington tonight because we're going to announce tonight another country coming into the Abraham Accords tonight. Yeah.
Waa special envoy oo yidhi waxaan ku noqonayaa Washington, waddan cusub ayaa, waana xalay clipkaas, ayaa saxeexaya Abraham Accord. Waa la ogaan doonaa, ka degdegi mayno, kor dhici mayno. Waxa weeyaan wadamadaa saxeexaya Abraham Accordka, haddaan inaguna saxeexno, automatically wadamada ku jiro o dhan, waa Maraykanka ku jiro, Marocco ku jirto, Etoobiya ku jirto, inta wadan ee saxiixday oo dhan ictiraafka waa marka automatically. Marka next 2 days, xalay baan qoraal soo qoraan, war baan hayaa, idii sheegi maayo weli. Alaankaada waan dul maraya, wax idii sheegi maayo, waayo diblomaasiyadda odaygana wataa wixiisu waxa weeyaan waxaanan ogeyn oo badanna waa jiraan. Waxaan laakiin yaraan ogahay waa jirtaa, ma doonaya inaan sheego, layma fasixin, waayo sababo siyaasadeed jira awgeed. Waayo nimankana waxay isticmaalayaan waddan kasta way tegayaan oo wax access bay hoosaan, waxay oranayaan please waddan waxaan mid baan nahay, cabeemtoodii iyo waxooda ugu sheekeynayaan, way iskaga ilmaysiinayaan bababa. Waxaa jirta iminkada alaanka inay Washington joogaan, lacag ku bixiyaan billions billions Sacuudiga laga qaaday iyo Gadar iyo baalkii oo xildhiba la iibsanayo, maxay ahayd, senatarada Maraykanka laleeyahay noo geeya Trump, noo geeya Netanyahu, Abraham Accord baan saxiixana. Muqdisho laftirkeedu leedahay. Lacagtana waxaa laga soo qaaday Sacuudiga iyo Turkishka. Turkish ma bixiye iyo Gadar. Turkish waa danaysta, waa xariif, ma fahmaysaan? Markaa Somaliland guulo badan baa inoo soo socda. Reer Soomaaliyana talaan siinaya, waxaan siiyey talaan, waxaan siiyey markii ictiraafka lagu dhawaaqay ayaan idhi: war walaashaa iskuma hubtida, seediga ha culoobinina. War Chiniiska, Turkishka, Sacuudiga iyo Gadar iskuma hubtaane, war hoy Somaliland ha culoobinina. War hoy in badan baad islahaydeen cadaadiya, Oo wax walba samaysan oo hor joogsan kari weydeen. War hoy, kasii daaya. Waxaan idin idhi, mar kasta taaka hore usoo qaadaan, 200 oo taako bay Somaliland sii fogaanaysa. Iminkana taladaa siinayaa waxay tahay, war hoy, Somaliland tagtay, soona noqon mayso, meelay kasoo noqotaana ma jirto. Istaraatiiji bogcad muhiima ayuu Ilaahay dejiyey. Taasaa cid walba ku khasbaysa inay ictiraafto, taasaa cid walba ku khasbaysa. War hoy, talaan idin siinayaa reer Soomaaliya, talaan idin siinayaa waxay tahay, war iminkay dhowdahay intaad ninkan ninaan kuu furi doonin baa layidhi, yaanu kuu rarin, intaad iskaga hadhaan Turkishkan lacagtayda ka cunay ee doonaya macdantiina iyo birihiina iyo dahabkiina iyo maartiina wax walba gurtay iyo shidaalkiina iyo kalluunkiina ee lahaa waa Ottoman Empire, waa dhulkii awowayaashay lahaa aan idiin daaray, intaad iskaga hadhaan oo Sacuudigan iskaga hadhaan oo Qatar iskaga hadhaan, danahooday nimankan u shaqaynaya idinma jecle. Hadday idin jecel yihiin beri hore wax idiin qaban lahaayeene. Intaad iskaga hadhaan, ma idinla tahay inaad intaad toobad keentaan tidhaahdaan, war reer Somaliland, walaalayaalow, idinkaa nooga horreeyey xornimada, 26-kii Juun baad qaadateen, annaguna 1-dii Julaay baanu qaadanay. Soo waxaad garatay ma? Waad awoodi karayseen sida Jabuuti intay halkaa u istaagtay dowladu noqotay, ictiraafka United Nationka uga raadsatay iyo beesha caalamka. Waad awoodi kari weydeen, laakiin annagaad noo timaadeen, nagu darsateen. Hase haatee wixii dhacay waa khasaara, waa dhacay. Walaalayaalow, fasax baad naga tihiin, laakiin walaaltinimadaan ilaalino, dersnimada aan ilaalino. War walaalayaalow, dadkeena isku socodkiisa aan fududayno. War walaalayaalow, wax nala qabta. War dowlad nala dhis. War ma idinla tahay Soomaaliya taladaa inaad dib iskugu noqotaan oo taladaa goosataan? War indha adeyga ma idinla tahay inaad iska daysaan? Halka Somaliland aydin weligiin ka heshiinin waxay tahay, waxaad xaqiraysaan Somaliland 26-kii Juun inay xornimo qaadatay, inay Somaliland awoodi karaysay inay dowlad gaara noqoto sidaa Jabuuti oo goonni istaagto ayay Somaliland awoodi karaysa. Laakiin walaaltinimo idinku timi, walaaltinimadii idinkaa garan waayey, idinkaa caasimadii qaatay, idinkaa madaxweynihii qaatay, idinkaa ku-xigeenkii qaatay, idinkaa wax walba qaatay, idinkaa xasuuq geysta. War ma idinla tahay intaad ninaa waxaa la yidhi kuu furi doono yaanu kuu rarine? Talaad siinaya reer Soomaaliya, tala waxa la yidhi waa maraad garatid iyo maraad garan weyd. Oo reer Soomaaliya talaan siinaya, taladaa ma idinla tahay inaad qaadataan? War iminkay dhowda, war iminkay Somaliland aan idin fogeyn. Haddii aad kusii caburiskaa kusii daydaan oo waxaanaad leedihiin Sacuudiga wax noo qabanaya iyo Turkish baa noo dagaalamaya iyo waxaana samaynaya, war Turkishkan waxa waa laga guulaysan doonaa. War xabadaas meel geyn mayso, geyn mayso. War intaad waxaa iskaga hadhaan, intaana arrinkaasi sii fogaanin, reer Soomaaliya talaad siinaya, ma idinla tahay inaad dib iskugu noqotaan oo tirahdaan, war Turkishow ii kaadi, war Sacuudigow ii kaadi, war Gadare ii kaadi, war adeerow biyo sacbadaada lagaga dhargaaya, war anaa tala gaaraya, bal ii kaadiya? Ma idinla tahay inaad reer Soomaaliya tidhahdaan oo tiraa, war nimankan iyagu shalay ma inoo yimaadeen 26-kii Juun, iyagoo awoodi kara inay dowlad noqdaan, dowladdii intay iska baabiyeen ma inoo yimaadeen, ma inagu darsadeen? War maxaan iminkana u haysanaa? War maxaan u khasbaynaa? Way khasbi qaban kari weyne. Dhowr iyo 30 sano halkaa fadhiya, iminkana meel fog bay ka fudguriyeen. War walaaladeen yaynaan sii coloobin, war yaynaan kala fogaane, war walaaladeen soo ceshano oo in xal iyo sidaan iskugu soo dhowaan lahayn iyo sida iyaguna maamulkooda iyo ictiraafkooda garab uga noqon lahayn, inaguna u ictiraafi lahayn aynu qabanno. War ma idinla tahay ina idinku intuu cid kale idinka horreyn lahayd, ma idinla tahay, talaadi siinayaa, ma idinla tahay reer Soomaaliyo intaan laydinka horreynin inaad idinku dadka uga horreysaan ood ku dhawaaqdaan oo dabeetana tirahdaan, walaalayaal soo dhawaada oo bal almiinow isku socodka dadkeenna iyo deegaanadeenna ha la fududeeyo, dowladnimada wax nala qabta, dowladnimada nala dhisa, na bari taara, dadkan shisheeyahana inaad iskaga hadhaan ee macdantiina iyo kalluunkiina iyo dhaqaalihiina guranaya? Ma idinla tahay reer Soomaaliya? Tala waa maraad garan weydid iyo maraad garatid. Ilaahayoo ma idinla teli? Ilaahayoo run ma idiin sheegay? Waxaan idin idhi, qofku markuu kaa tago uuna ku doonaynin oo uu waddo roundabout bay 35 sano Somaliland saa ugu wareegaysa, saasay 35 sano roundabout ugu wareegayn, exitkii laga bixinayaan raadinayn. Ilaahay baa hal mar exitkii keenan, waan ka baxnay. Ma waxay kula tahay qof 35 sano roundabout saa ugu wareegayey ee exitkii uu right directionkii helay ayaa dib soo noqonay? Weliba exitka uu helay waa one way, no U-turn, U-turn male, soo noqod male, waa one way system, waa iska socown ilaa United Nationku ka gelaya. War ma idinla tahay soo noqon maayo exitkii Somaliland way heleene inaad iskaga hadhaanoo intaan laydinka horreyn ictiraafka idinku dhawaaqdaan oo tirada shalayna iyagaa noo yimi, hadday maantana gartaan inay naga tagaan, inta walaaladii kala fogaan lahayn aan iska faasaxno? Ilaahay ma idinla taliy? War caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. War dadkanaad dhegaysanaysaan iyo beentan iska daaye.
War cid cid xoog ku xukumi kartaa ma jirto. Siyaad Barre oo ahaa dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd ayaa qori aaka ah xabad lagaga saaray Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Berbera. Miyay kula tahay adigoo Xalana lagu fadhiyo oo lagu ilaaliyo oo Ugandhiis joogo oo Amxaara joogto oo cudurba joogto ayaad maanta Somaliland wax ka qaadaysaa? War ninkan Sacuudiga sheeganaya ee lafihiisa u baqanaya, dantiisa baalkeenaya, iyo ninkan Turkishka ah ee 35, 15-ka sano iska kaa dhuranayay waxa kuu qaban maayaan. War ma idinla tahay inaad caqliga ka shaqaysaan, bal mar wada fadhiisataan idinku oo isku timaadaan? War ma idinla tahay intiinii Soomaaliya, Itaaliya inaad isku timaadaanoo aad tirahdaan arrinkan faruu ka baxaye, dadkana joojin kari mayna, intay colaad xum noqon lahayd oo gidaarkii Baarliin inal kala dhex dhigi lahaa, war xal aan keenno, ma idinla tahay inaad tirahdaan? Ilaahayo caqliga u soo celi reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, Ilaahayo caqliga u soo celi. Malaa 6 saac buu soo noqonaya, 6 saacdii bayna gaadhine, Ilaahayo u soo celi. Laakiin anigu taleedi siiye, anigu waxaan idiin ogahay Somaliland inay soo laabanaynin. Somaliland shicibkeeduna been ha isku sheegnin, waa shicibkaana doonaya, shicibka caynkan doonaya iyo caynkan waxaanaad sheegaysaan. Shicibkana iyagaa hadduu Cabdiraxmaan yidhahdo Somaliland ku noqonayo gowracaya, saasuu gowracaya. War hadal waa idiin dhameeyey, hadalka waa badiyey, khayr baan diri jiray. Laakiin reer Somalilandow, ha dhegaysanina wax magaratada ay kaga dhigtay xabad iyo qori iyo dagaal. Odagani gaadhiga wadda waxaan maraynaa jarku saa u dhacdhacayo qow, ma garanaysaan? Waddo qow ah oo qaba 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 qaba, marna dheeg dhinac saa u dhiganayo, marna dhinac dheeg saa u dhiganayo, marna saa u dhiganayo, sidan buu ku wadaa odagani. Marmar waxaa laga yaabaa markuu jarku dheega dhigto ayaa fulagi gaariga ka boodaya, markaasuu microphone soo qabsado TikTok iyo Facebook: "Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa ilaas canood yimi, Xamar baa saan samaysay, diyaaradii baa la xidhay, e-visa laygu xidhay." Waxaas waa huhaa. Fulayga waa lagu gartaa. Nin kasta oo fulaya oo social media waxaa lasoo gala, unfollow dhah, ha dhegaysanina. Wadda waxaynu maraynaa jar qalow ah, odaguna si fiican buu wada, si dhan buu ku wadaa. Marmar waa laga yaabaa gaarigu inuu dhinac dhinac yara dhigto. Idinku dhigaha xejista gaariga, gaariga dhigaha xejista oo markuu dhinaca dhigana israaciya, markuu soo noqdana israaciya. Laakiin fulay ha dhegaysanina. Fulaydaas waa fulaydii shalay ina jebisay. Xukuumaddiina berber istaaga. Odaygani iska daa Soomaaliya, Jabuuti iyo Geeska Afrika wareerisuu ku xidhay Turkishka iyo Sacuudigii. Si fiican buuna u wadaa, si fiican ayuu u wadaa. Meeshu joogo Allahu yaclam, haddaan ogaana idinmaba sheegeenba. Iminka maanta waxaan maqlayay wuu wuxuu joogaa Hargeysa, haddana xalay waxaan arkay Talaabiib, haddana waxaan arkay Carabi isagoo jooga, haddana saaka waxaan arkay isagoo Fly Dubai qoorta saaka soo leh. Annagii buuna wareeriyey. War waa idin salaamay, clipkaan iskaasiya. Farxad ku ciida, farxad ku ciida. Alla waxaan iska ilaaway, odaygu wuxuu saxeexayaa laba meelood buu isku marayaa. Meelna maantuu joogaa, xalay buu tegay miyaa, meel kalena wuu sii tegayaa. Wuxuu saxeexayaa qandaraasyo ku kacaysa 10 bilyan oo dollar. Dhakhaatiir leh, wadooyin leh, warshada leh, macdan leh, batrool leh, shidaal leh, dahab leh, dheeman leh, ficiis leh, futuud leh. Arrinkan waxaa la fulinayaa 12 bilood gudahood ayaa waxaas mashaariicdaas dhan la fulinaya. Kambaniyaa imanaya 2 biloodna diyaaraddan Israel Airline Talaabiib to Hargeysa. Dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida. Xamarna maxaa u baxaysa? Heestii Saada Caliye maxay ahayd? Maxay odhan jirtay? Haddaan kuu sheegi laayoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Salaama.